Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu taageerayey guusha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo hooyey nabadeynta iyo iskaashiga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka soo qayb galay boqolaal shacaba oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale fanaaniinta kooxda Banaadir Band ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa ahmiyadda ay leedahay wadaniyadda iyo in bulshada ay ku dhiiradaan nabadeynta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Markii meel kastaba la dayay, markii danta loo fakaray, adaanu ku doorano xilkii deegta ku sugnay, shacabkuna ku dabadegay.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seene Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa ka warbixisay ahmiyadda munaasabadan loo soo qabanqaabiyey.
Waxaa ka maamul ahaan sharaf weyn inoo ah in aan maantay xaadir u ahaano dhacdooyin badan, taariikhyo badan oo nalooga sheekeyn jiro oo la dhihi jiray sanadadii hore madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ahay Geeska Afrika, halyeygii Geeska Afrika, halyeygii sidaas ahay, halyeygii sidaan ahay. Laakiin maanta aan noqonnay, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed maamulaysa degmadan Warta Nabadda, in aan xaadir u noqonno ugana sheekeyn doono annagana jiilalka naga dambeeya inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay geesigii Afrika.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin tilmaamaha horumarka iyo xasiloonida dalka.
Mudana guddoomiye, sharafay noo tahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Annagu waxaan nahay kaabaha uu istaagaha ololeeyaha amniga, horumarka iyo guusha mar walba. Waxaan nahay tilmaamaha tusaalaha wanaagsan. Hooyadu wax walba ayadaa isku ah, waa macallin, waa abaabiya, waa bare.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay nabadeynta iyo dib u soo celinta laftii ay kalaamadii ay ku lahayd caalamka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa madaxweynihii lagu doortay danta dalka, dadka iyo diinta, isagana uu sheegay dalkan inuu madaxweyne keliya ahaanaynine uu nabadoon u ahaanayo baarlamaankana kalsoonida markii uu warsanayay. Taasaa marka keentay inuu ka dhabeeyo nabadoon qaran iyo nabadoon geeska ah iyo heer qaaradeedba inuu isku darsado. Saas daraaddeed ayaana lagu soo gaaray guulahaas la gaaro. Waxaan leeyahay marka waa mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Nabad iyo Nolol, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa mahadsan yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo munaasabadda soo gabagabeeyey, waxa uu sheegay in maamul gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka ku nool caasimadda ay ka go'an tahay sidii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dib u soo ceshan lahayd haybadeeda, islamarkaana looga shaqayn lahaa nabadeynta.
Madaxweynaha iyo dowladdaba, bacdamaa dowladdu nabad iyo nolol ay ahayd, dowladduna ay tahay dowladdii shacabka, shacabkana duruufta inuu muujiyo dareenkiisa iyo shucuurtiisa waxay ka dhigan tahay sida dalka horumar u gaaray, waxay ka dhigan tahay sida shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo u taageersan yahay dowladdooda, waxay ka dhigan tahay sida shacabka uu u qalab qaatay in dalkan dib u dhiskiisa laga qayb qaato, iyadoo barnaamijka isxilqaan uu madaxweynuhu iclaamiyeyna gobolka Banaadir uu nasiib u yeeshay in laga dhaqangelin doono dhammaantiisba degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna oo runtii u taagan in shacabka gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdoodii, in shacabka gobolka Banaadir ay noqdaan shacab dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed u taaganna. Taasna waxaan aad ugu faraxsannahay in dhammaan degmooyinkii uu ka socdo olole oo isxilqaan ah, kaasoo ujeeddadu yahay in ummadda Soomaaliyeed isku tashatay, la gaaray heerkii horumarka iyo nabadda.
Nuur Saciid Taaliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.